Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamanka iyo jaaliyadda Somaliland ee dowladda Kanada oo culays ku saaray dhismaha suuqa Waaheen. Xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee Kanada ayaa kulan la yeeshay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalkaasi si ay ugala hadlaan sidii dowladda dhexe ee Kanada ay gurmad dhaqaale ah uga geysan lahayd dib u dhiska suuqa gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Maraykanka oo dhinacyada Itoobiya ugu baaqay inay dhaqangeliyaan xabad joojin. Dowladda Sacuudi Carabiyana waxay dadaal ugu jirtaa inay dib u habeyn ku samaysa nidaamkeeda adag ee cadaaladda. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee Kanada ayaa kulan la yeeshay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalkaasi si ay ugala hadlaan sidii dowladda dhexe ee Kanada ay gurmad dhaqaale uga geysan lahayd dibudhiska suuqa gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Guddiga jaaliyadda Somaliland ee Kanada oo ka shaqaynaya ururinta dhaqaalaha dib loogu dhisayo suuqa Waaheen ayaa waxay ugu baaqeen xukuumadda Ottawa inay bixiso 10 milyan oo dollar ah si loogu taageero dadaalada dibudhiska ee suuqa Waaheen ee ahaa kii ugu weynaa Somaliland oo kacay bilowgii bishii hore Abril. Ayaa waxaa ku baaba'ay ilaa 2000 oo meheradood oo ganacsi, waxaana ku dhaawacmay 28 qof, iyadoo warbixin ay soo saareen guddiga heer qaran ee loo xil saaray hawshan ay ku qiyaaseen inuu ka dhashay khasaare dhan 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Suuqani waxa uu ahaa ku dhowaad kala badh dhaqaalaha magaalada, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Somaliland. Cana Maxamed oo ka mid a guddiga jaaliyadda Somaliland ee Kanada ee dib u dhiska suuqa Waaheen ee ururinaya dhaqaalaha ayaa warqad u dirtay wasiirka horumarinta caalamiga ee Kanada, Harjit Sajjan, waxaanay sheegtay inay jeclaan lahayd inay aragtay Kanada oo gacan ka geysanaysa dibudhiska suuqa Waaheen. Waxaanay si dhab ah u rajaynayaa in Kanada ayna fursadda ay ku iftiimin karto indhaha dadka, ayay ku tidhi waraysi ay siisay Globe and Mail. Wasiirka horumarinta Kanada, Mister Sajjan, ayaa bayaan uu soo saaray isagoo ka jawaabaya warqadda xildhibaanku u dirtay wuxuu ku sheegay in dowladda Kanada ay ilaa hadda bixisay 30,000 oo dollar oo Maraykan ah, iyadoo la marsiiyey ururada Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas. Wuxuu ku sheegay wasiirku in lacagtaasi ka timid sanduuqa gargaarka degdega ee masiibooyinka Kanada. Miss Blen Joseph oo ah hafayeenka wasiirka ayaa bayaanka la wadaagay warbaahinta ayaa sheegtay in dowladda Kanada sii wadaysa gargaarka ay ugu tala gashay dibudhiska suuqa Waaheen. Dowladdu way sii wadi doontaa inay qiimayso haddii taageero dheeraad ah loo baahan yahay, ayay raacisay. Laakiin Marwe Cane Maxamed ayaa dhaleecaysay lacagta ay bixisay dowladda inay tahay mid aan ku fillayn, iyadoo ugu baaqday inay ugu yaraan la mid noqoto lacagaha ay ururinayaan bulshooyinka maxalliga ah ee Kanada, lacagahaas oo la marinayo Islamic Relief oo ah hay-ad samafal oo ka dhisan magaalada Hargeysa. Maraykanka ayaa doonaya inay dhinacyada iskaga soo horjeeda ee ku lug lahaa colaadda Itoobiya ay dhaqangeliyaan wadahadal xabad joojinta iyo in adeegyada muhiimka ahaa dib loogu soo celiyo gobolka Tigreega, sida uu Jimcihii u sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken. Waxaan hadda ku boorinaynaa dhinacyada inay ka faa'iidaystaan fursadda lagu horumarinayo wadahadallada xabad joojinta oo ay ku jiraan amniga iyo soo celinta adeegyada muhiimka ah ee gobolka Tigreega si deg deg ah, ayuu Blinken ku yidhi hadal uu soo saaray. Dowladda Itoobiya ayaa Khamiistii sheegtay in ciidamada Tigreega ay weli ku sugan yihiin gobolka ay dariska yihiin ee Canfarta, inkastoo afhayeen u hadlay ciidamada Tigreega uu maalmo ka hor ku dhawaaqay in kabixitaankooda. Afhayeenka dowladda Legesse Tulu ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in wararka sheegaya in ciidamada Tigreegu ay ka baxeen Canfarta ay tahay waxay ugu yeedheen been weyn.
Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF ayaa ka jawaabin codsiyo ku saabsan inuu faallo ka bixiya Isniintii. Ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamada Tigreegu ay ka baxayaan gobolka Canfarta. Sacuudi Carabiya ayaa dadaal ugu jirta inay dib u habeyn ku samayso nidaamkeeda adag ee cadaaladda, balse isbedelada ayaa waxaa hadheeya xukunno dil ah iyo iyadoo sidoo kale si adag loola dhaqmo dadka ka soo horjeeda boqortooyada, taasoo keentay in la isweydiiyo intee ayay leekaan doontaa isbedelku. Boqortooyada Sacuudiga ayaa caan ku ahayd hirgelinta shareecada Islaamka, taasoo saldhig u ahayd nidaamkeeda garsoorka, laakiin bilihii lasoo dhaafay waxa ay ku dhaqaaqday dib u habeyn ay falanqeeyayaashu sheegeen inay ka dhigi karto in maxkamadaheedu ay u shaqeeyaan si lamida kuwa kale ee Bariga Dhexe. Daalkaasi wuxuu ku xidhan yahay dhowr sharci oo cusub oo khuseeya arrimaha xasaasiga ah, sida xuquuqda furiinka dumarka iyo awoodda garsoorayaasha sida ay go'aamiyaan xukunada dembiyadu. Tallaabooyinkan oo uu ku jiro xeerka ugu horreeyey ee ciqaabta oo qoran ayaa sanadkii hore waxaa ku dhawaaqay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan. Dadka dhaleeceeyay boqortooyada ayaa xitaa qiray in isbeddelku uu ka dhigi karo maxkamadaha Sacuudiga kuwo lasii saadaalin karo xaaladaha qaarkood, laakiin ma jirto rajo ah in xadidaadda xorriyadda hadalka ay fududaan doonto ama in nidaamka sharci uu ula dhaqmo si wanaagsan kuwa loo arkay inay ka soo horjeedaan dowladda. Inkastoo dib u habeyn lagu sameeyey, haddana mas-uuliyiintu waxay si isku mar ah u bixiyaan xasuusin ku saabsan waxaa markii hore siisay Sacuudi Carabiya sumcaddeeda naxariis darrada ah, gaar ahaana dilwadareedkii 81-ka nin ee hal maalin gudaheed bishii Maarij oo lagu helay dembiye la xidhiidha argaxisanimo. Laba sharci oo cusub ayay hore u ansixiyeen golaha wasiirada Sacuudigu. Mid wuxuu ahaa ogolaanshiyaha cadaymaha, halka kan labaadna uu ahaa sharciga qoyska, kaasoo ballaadhinaya xuquuqda dumarka. Shareecada Islaamka, dada, tuugnimada, dhaca, sinada, khamri cabista iyo qadafka ayaa wata xukunno qoray, iyadoo garsoorayaasha loo daayay inay go'aan ka gaadhaan ciqaabta kiisaska kale. Dood kasta oo ku saabsan cadaaladda iyo dib u habeynta shuruucda Sacuudi Carabiya waxaa u horeynaya dilkii Jamaal Khashoggi lagu geystay qunsuliyadda boqortooyada ee Istanbul sanadkii 2018-kii. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilatabinteenna wareyntan warkan warkaga kulmi doono. Waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.